Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland oo ku howlan dardargelinta horumarinta wakaaladaha dalka iyo sidoo kale kor u qaadista maaraynta nidaamka maamulka maaliyadda ayaa maanta magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ka daafurtay tababarka sistamka cusub ee maareynta maamulka iyo xisaabaadka ee wakaaladaha biyaha ee gobolka Gabiley, gaar ahaana wakaaladaha Wajaale iyo Arabsiyo. Waxaana tababarkaasi daafuray barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huno oo weheliyo agaasimaha waaxda wakaaladaha iyo biyo ballaarinta ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Axmed Daahir, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha gobolka Gabiley Khaalid Saam, iyo sidoo kale maarayaasha kala duwan ee wakaaladaha Arabsiyo, Gabiley iyo Wajaale. Kale agaasimayaasha xisaabaadka ee wakaaladaha Gabiley, Wajaale iyo Arabsiyo ayaa ku sugnaa tababarkan. Sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Gabiley. Tababarkan ayaa ujeedkiisu yahay kobcinta kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda sistamka maareynta maamulka abaadka ee wakaaladaha si loo dardargeliyo isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga wakaaladaha biyaha. Tababarkan wuxuu qayb ka noqon doonaa dadaalada ay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ugu jirto jaanqaadka tiknoolajiyadda casriga ah iyo maareynta maamulka xisaabaadka ee wakaaladaha biyaha, kaasi oo ku xidhan nidaamka GST ga ee cashuuraha Somaliland. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Kala noqdaan inay ku dabaqaan xafiisyadooda shaqada ay ka hayaan ee ay khusayso. Taasina waxa ay keenaysaa inuu isbeddel dhabihi ka muuqdo nidaamkan cusub ee bilaabista cashuuraadka iyo xisaabaadka maamulka. Sidaa darteed, rag iyo dumarba waxaa idinkula dardaarmayaa inaad caquuntan aad ku dabaqdaan shaqadiina.
Marka in shaqooyinkii aynu bulshada u haynay amba wakaaladaha biyaha ee Gabiley iyo Wajaale iyo Arabsiyo ay u hayeen bulshada ay noqdaan automated systemyo iswada oo qofkii shaqaalaha ana shaqada u fududaynaya, isla xisaabtankiina fududaynaya, daahfurnaantiina fududaynaya, runtii waa arrin u baahan in la bogaadiyo.
Horta anigu shakhsiyan maareey ahaan waan soo dhoweynayaa systemkan, waana system wax badan noo fududeeyey. Aan filayana haddii wakaaladaha dalka oo dhan la gaadhsiiyo inuu horumar gaadhsiin doono. Maantana waxaa u diyaara labada wakaaladood ee Arabsiyo iyo Wajaale. Iyagana waxaan rajaynayaa inay labada bilood ee soo socda ka markhaati furi doonaan in systemkaasi uu noqdo system guulaysta, kadibna aynu gaadhsiin doono wakaaladaha dalka ee kale.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan laynoo keenay inaan si fiican uga faa'iidaysano, kolley tababar ahaan, aqoon ahaan, inaan wax badan ka faa'iidaysano.
Waxaa kaloo nidaamkan xisaabaadka uu soo kordhinayaa, maadaama ay wakaaladahan yihiin wakaalado dawli ah, inay dowladda dakhli u xareeyaan. Waxay u unkan yihiin marka hore waa inay bulshada biyo siiyaan, wixii bulshada ka soo noqdana wakaaladda dib loogu celiyo iyo dowladda, oo marka horeba ay u unkan yihiin.
Maareeyayaasha wakaaladaha iyo dhammaan admin finance-yada oo arrimahani aada u quseeyaan, iyaga waxaan rajaynayaa inay maanta iyo ayaamka kale uu socon doono tababarkaasi ay si fiican ugu dhug yeeshaan. Nidaamkan aynu maanta daahfurayno, systemkan waxaa kalifay duruufo, duruufahaasoo kale ah systemka ay wakaaladu ku shaqeeyaane billing-ka inay ahaayeen system wakhtiyo hore la sameeyey, oo wakhtiyadaa la sameeyey gebi ahaan maanta xogtii ay hayeen ay qaarna istaageen, qaarna ay gabaabsi yihiin. Sida iminka wakaalad ka mida wakaaladaha inala joogtaa, systemkii gebi ahaan ay ku shaqaynaysay hawadu ka baxa, oo inagaa maanta xogteedii dib u ururinayna iyo tirada guryaha ay waraabiso. Waa dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahay. Ujeeddooyinka laga leeyahay nidaamkan aynu ku xidhayno wakaaladaha, qodobka koowaad ee wasaaraddu ay ka leedahay, waxay ka leedahay ama yoolka ay ka leedahay wasaaraddu waa in la mideeyo dhammaan wakaaladaha xogtooda oo hal goob iyo hal meel lagu ogaado xogtooda.
Waxaana aqoon kororsigan uu u noqon doonaa furaha amba wakaalad kasta amba hay'ad kasta ay ku horumarin doonto nidaamkeeda dakhliga, haddii ku cashuureed yahay iyo haddii qayb system tahay. Waxaana aad mahadnaq badan u leh bahda trainingkan ina siinaysa oo ay ugu horeeyaan agaasimo waaxeedyada wasaaraddeena horumarinta khayraadka biyaha.
Tababarkiis ama daahfur aynu odhan karnaa aynu ku qaadanaynaa nidaamka casriga ah ee GST oo muhiimadda guud uu leeyahay ah in la yareeyo lumistii cashuuraha. Xukuumadda waxqabad iyo wadajir mabaadi'deeda koowaad bay ka mid tahay in hay'adaha dowladdu wada shaqeeyaan. Halkan waxaa ku sugan laba wasaaradood, wasaaraddii horumarinta biyaha iyo wasaaraddii horumarinta maaliyadda. Hay'adaha dowladda kala duwan oo annagu aan madaxweynaha iyo dowladda dhexe xafiiska gobol ahaan aan u igmanahay, waxaanu dhiirigelinaynaa sida wasaaradaha iminka maaliyadda iyo Horumarinta biyuhu.